Qaar ka mid ah culimmada Buuhoodlena waxa ay ku baaqeen in gurmad iyo gargaar loo fidiyo dhibane muddo ku xanuunsanayay magaalada Buuhoodle, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cali Dhagjar.
Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Mu'adin oo ka shaqeeya arrimaha khayriga ah islamarkaana madax ka ah ururka Gargaar ayaa fariin u diray walaalaha Islaamka ee jecel khayrka inay soo caawiyaan bisha barakeysan ee Ramadaan Axmed Maxamed Xirsi Cawke oo isaga ku dhibaataysan deegaanka Dandan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dhakhtar dibadeed loo qaado. Sidoo kale sheikhu waxa uu gaarsiiyey qadar lacageed oo dhan 100.
Baaqaynaa horta Ilaahay baan mahadinaynaa. Marka labaadna waxaan mahadinaynaa shakhsiga muslimka ee lacagta la baxay iyo gabdhaha walaalaha ka soo qaaday soo fududeeyey. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa kanaalkan maanta nala joogo oo uu u adeego weriye Cali Dhagjar ee Somnews, oo in badan arrimaha khayriga ah iyo arrimaha samafalka iyo arrimaha horumarka intaba ka shaqeeya. Waxaan kaloo ku baaqaynaa walaalka xanuunsanaya oo shalay galab dhakhtarka loo qaaday. Baahi shaksi buu qabaa, waxaana leeyahy wax qof dhibaa bulsho ma dhibaan. Saaad arkaysiin wiilkaas calooshaa xanuunaysay oo caloosha biyo kaga jireen oo aada uu xanuunsanayay. Waxaan ugu baaqaynaa in gacan bini aadamnimo la siiyo iyo gacan walaaltinimo iyo gacan islaam iyo gacan qaraabo intaba in la siiyo oo si gaara isha loogu hayo arrintiisa. Bishii Ramadaanna waa soo gashay, sadaqada waqtigii la labanlaabi jiray 700 oo jeer ilaa in ka badan.
Ugu bedelo miisaanka xasanaadkaana ugu daro cidda qaadanaysa Ilahi subxana wataala inankaa inuu caafiyo. Ummadda Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa in inankaa la gacan qabto xanuunsanaya, oo xanuunku waa shay dhib badan. Ilaahi subxana wa tacaala waa ibtilaa uu ugu talagalay dadka in lagu imtixaamo. Sabirkiisa laga yaabaa in lagu eegayo, ka ehelkiisa sabirkiisa lagu eegayaa.
Muslimiinta aad baan u boorinaynaa. Deegaanku waa ballaaran yahay, baahidu way badan tahay. Waxaan u malaynayaa horey baa loo arkay iyadoo maxaan ku dhahay iclaanka laga sii daayay baahida meesha ka jirta. Waktiga waataa la tibaaxay walaal maxaan ku dhahdaayey Cabdillaahi Jaamac Xaaruun uu tilmaamay. Waxaa weeye bishii Ramadaan ee barakaysayd baa fooda inagu soo haysa. Ha laysu damqado, ha laysu naxariisto, maxaan ku dhaha, ha la istaakuleeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala makhluuqiisa wuu isku dhowrayaa. Annaguna waan ducaynaynaa insha Allahu tacaala cid kasta oo meesha gacan ka geysata in Ilaahi subxaana wa tacaala waxay baxsadeen wax kasan adduunkooda iyo aakhiradooda ugu bedelo ayaan ugu ducaynaynaa, iyo TV-ga gudbinayaba insha Allahu tacaala. Hada billahi tawfiiq, sala allahu ala nabiyina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadalku waa kooban yahay. Culimada soo qaaday gabdhaha deeqda ay ku soo caawiyeen ninka xanuunsanaya waana soo gaadhsiiyeen, mas-uuliyiintaas waana soo gaadhsiiyeen Cabdilaahi.